Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkeennii saddexaad ee kitaabkii Safiinaha ahaa. Waxaan ka warrami doonaa maantay biyaha marka ugu horeysa. Faslun. Maadaama aan kusoo jirnay dahaaradii, horta biyaha ayaa waxaa lagu dahaaro qaata ugu horeeya. Marka waa inaan baranaa biyihii. Almaa-u biyihii qaliilun kuwo yar weeye iyo wakathiirun kuwo badan. Falqaliilu biyihii yaraa, biyaha yar, maa biyo weeye duunal qulatayni laba qulatayn ka yar. Oo waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa biyihii adigu 190 liitar ama maaragtay 216 liitar meelahaasaa la yidhahdaa. Ilaa 216 liitar biyihii ka yar waxa weeye waa biyo yar, xuguma yeelo doonaan. Walkathiiru biyihii badnaana qulataani waa laba qulatayn oo 216 liitar iyo wixii ka badan weeye, fa aktharu wixii ka badan. Qulladu waa weel oo carabi waqtigaas ay wax ku beega jirtay, laakiin hadda waa qiyaas 216 liitar u dhow. Culamada qaybna waxay yidhahaan 190 liitar ilaa aduu meelahaas. Xukumkoodu marka muxuu yahay? Walmaau bihi alqaliilu yaraa yatanajasu waa najaasoobaa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhiciddeed ayuu ku najaasoobaa, fiihi filmaai alqaliili biyihi yaraa dhexdooda ay ku dhacdo, wain lam yatagayar yaysaba isbedelin. Oo biyaha yar haddii najaasa ay ku dhacdaba waaba najaasoobinba, hadday rabaan yaysa isbedelin oo midabkooda iyo dhadhankooda iyo urkooda sidii ha ahaadee, mar haddii najaasa ay ku dhacdo 290, 216 liitarna ay ka yaryihiin, biyahaas najaasa wey. Walmaau biyihi alkathiiru badnaa laa yatanajasu ma najaasoobayo ilaa idaa tagayara inuu isbedelo ma ahane, dacmuhu dhadhankiisu, aw lownuhu midabkiisu, aw riixuhu urkiisu. Biyuhu hadday badan yihiin oo 216 liitar ay gaaraan ama ka badan, biyahaas ma najaasoobaan haddii najaasa xataa ay ku dhacdo, haddaysan najaasadaasi bedelin biyaha dhadhankooda ama midabkooda ama urkooda. Laakiin haddii ay bedesho mid ka mid a intaas, biyahaas waa najaasoobeen. Marka haddii lagu dahaaro qaadanayana, biyihii yaraa markii aad ku dahaaro qaadanayso, mathalan markaa weesaysanayso ama qubays waajiba aa qubaysanaysid, waa inaad ka ilaashataa biyahaas in ay kaaga dhacaan wax biyihii aada isticmaashay ka mid a inay kaaga dhacaan, waa inaad iska ilaalisaa. Oo waxa weeye mathalan marka aad weesaysanayso, wejiga dhaqanaysid, biyaha ka aad isticmaalayso wejiga ku mayraysa firfirdhaadkooda waa inuusan kaa gelin biyahaas kale oo aada haysatid, waa inaad iska ilaalisa. Haddii kale waxay kaa noqonayaan mustacmal ayay kaa noqonayaan. Faslun. Faslun fii muujibaati algusli, qubayska waxyaalaha waajibiya ayuu u fasal yahay. Waxyaalaha qubayska waajibiya halkaan ka galaynaa. Muujibaat lgusli, qubayska waxyaalaha waajibinayaahi, sitatun lix weeye. Lix shay ayaa qubayska waajibiya. Tan koobaad waxa weeye ilaaju lxashafati, xashafadii oo la geliyo, macnaha ninka xibinkiisa taranka oo dakarka inta gudniinka oo gasha filfarji, farjigii oo xibinkii dumarka ah. Macnaha ninkii naagta hadday isku tagaan oo inta gudniinka ay isgaaraan, qubays ayaa waajibay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Haddii labada gudnin ay kulmaan, qubays ayaa waajibay, xataa yaanba biyo iyo shahwayeesaba ka imaane, qubaysku waa waajib. Wa khuruuju lmaniyi, manidii hadday soo baxdana qubaysaa waajibo. Mathalan qofku haddii uu inta isku qarwo markaas uu biyo ka yimaadaan biyihii shahwada ahaa, asagoon xataa naag la kulmin, waxa weeye qubays ayaa waajibaya. Wal xaydu, caadadii ayaa qubays ku waajibaa, oo waxa weye haddii caadada gabadha ay ku dhacdo dhiigga caadada ahaa markii uu ka go'o inay ka qubaysato ayaa waajib ku ah. Wannifaasu, dhiig umuleedkiina qubays ayuu waajibiyaa, oo markii gabadhu dhasho dhiigga ku dhaca kabacdi markii uu ka dhammaado inay qubaysataa waajiba. Walwilaadatu, dhalmadiina qubays ayay waajibisaa, oo waxa weeye haweeneydii markay dhashana in loo qubeeyo ayaa waajiba. Walmowtu, dhimashadiina qubays ayay waajibisaahoo ruuxu haddii uu dhinto in muslimiintu ay u qubeeyaan ayaa waajib ku ah, haddii uu maaragtay muslim yahay, uusana shahiid ahayn ama saqiirkii yaraayo oo dhiciska ahaa marxaladihiisi mid ka mida uusa ahayn. Faslun. Fasalkan wuxuu ka warramayaa arkaanta qubayska. Furuudul qusli, qubayska tiirarkiisa iyo waajibaadkiisu, ithnaani waa labo.
Anniyatu niyo wey. Qofku qubays hadduu qubays waajiba ka qubaysanayo oo intii aan soo sheegnay mid ka mida waajibiyeen, waa inuu niyeystaa. Haddii uu jirkiisa meel ka mida mayro intuusan niyeysan ka hor, qubayskiisu ma ansaxayo. Wa tacmiimu lbadani, jirkii oo la camimo, la kala gaarsiiyo weeye, bilmaa'i, biyihii lagu camimo, biyihii la kala gaarsiiyo. Qofku markuu niyeysta kabacdi waa in jirkiisa dhan uu biyaha kala gaarsiiya. Haddii uu qubaysto asagoon niyeysan, qubayskaas waxba kama jiraan. Niyada kabacdi waa inuu meel kasta biyaha gaarsiiya. Wixii niyada ka hor u mayro waa kusoo celin. Marka meelaha halista waxaa ka mid a, mathalan, dadkii hadday tin weyn leeyihiin sida dumarkii oo kale, waa inay tinta meel kastoo ka mida biyuhu gaaraan. Maxaa yeele nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam tin kasta salkeeda in janaaba ay ku jirto. Marka tintii waa in si fiican biyaha loo gaarsiiya, oo haddii tinta gabadha ay u daban tahay oo u xirxiran tahay, haddii ay biyuhu gaari karaan oo in ayadoon furfurin oo ay tinteedu si fudud ay tahay ugu daban tahay, waa caadi markaas inay isticmaasho biyihii gaarsiido. Laakiin haddii ay biyihii aysan gaari karin, inay furfurto maahane, inay furfurto waa waajib, sida nabigu Caaisha u amray. Waxaa intaas dheer, mathalan, qofku markuu qubaysanayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu qubays waajiba weligiis ka qubaysto, laakiin uusan qubayskiisa ansixin. Mathalan, markii qofku uu saxaroonayo, xaajo gudanayo oo suuliga uu fadhiyo, dabadiisa inta soo muuqata marka uu jiirto inta soo muuqata, iyo gabadhii markii ay fadhiisato maxalkeeda farjiga inta soo baxaysa, labadaasba in la mayraa waajiba, oo qofku qubayska waajibka markuu niyeysta kabacdi uu mayro. Hadduu marka hore kasii astajooda oo iska mayray, laakiin niyadii markuu niyeystay kabacdi uusan labadaas meelood mayrin, qubayskii ma ansixin. Waa waajib labadaas maxalba inuu mayro markii uu saxaroonayo qofku inta soo baxda dabadiisa. Ama maaragtay gabadhii markii ay fadhiisato, u fadhiisato xaaje gudashadii, inta soo xibinkeeda soo muuqanaysa inay mayrto waa waajib. Labadaasba qubayska niyada kabacdi inay mayraana waajib. Haddii kalena qubayska waajibkaa kama qubaysan qofkaas. Faslun hadaa kani faasilun, mid wax kala saaraya wey, oo wixii hore soo socday iyo waxaan soo aan galaynu kala saaraya. Shuruudul wuduu'i, weesada shuruudeedii, iyo walqusli a lamid a qubayska shuruuddiisa. Shuruuddan 10-ka ahi weesada iyo qubayskaba waa ka dhexeen. Qubayska iyo weesadaba shuruudda ay leeyihiin 10 waa 10. Shardiga koobaad, al islaamu, waa islaamnimad. Qofka qubayska waajibka ka qubaysanaya waa inuu muslim yahay horta. Gaalka ma ansaxdo weesada ama qubayska waajibkaa. Wuu iska nadiifsan karaa, laakiin ma ahan cibaado, ma ansaxayso. Watamyiizu, wax kala sooc wey, oo qofka waa inuu tamyiiz leeyahay. Hadduu yahay saqiir yar oon waxba kala soocayn ama uu yahay qof waalan, qubays iyo weesa midna kama ansaxaan. Wanaqaa'u, qalalaasho waayo, canil xaydi, caadadii ay ka qallalan tahay, iyo wan nifaasi, dhiig umuleedkii. Oo gabadhu markay rabto qubays waajiba inay qubaysato ama ay rabto inay weese qaadato, waa in dhiiggii horta joogsado, meesha ka baxa. Laakiin ayadoo dhiiggii caadada ah uu socdo hadday tiraa waa qubaysanaya ama weesaysanayaa, ma ansaxayaan labaduba. Qubays waajibana kama ansaxo, weesana kama ansaxo. Wa camaa shayna waa inay qofku uu ka dahiran yahay. Wanaqaa'u, Dahir ahaasho weeye, camaa shay uu ka nadiif yaho, uu ka fog yahay, yamnacu, diidaya, wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda, ilal basharati, jirkii ay gaaraan. Oo waxa weeye waa in jirkiisa uusan ku dheganayn iyo maqaarkiisii haragga wax biyaha qofkan ka diidaya. Mathalan, haddii uu ku dhegan yahay, mathalan koollaa ku dhegtay ama rinjiyaa ku dhegay ama waxbaa ku dhegay ama ciddida hoosteeda wax u galeen, waxaas waa inuu fujiyaa marka hore. Waxaas waa inuu ka saaraa meesha. Haddii uu waxaasoo ku dhegan ku weysaysto, weesadiisu ma ansaxayso. Markii laga reebo qofkii mathalan jabay oo kab ku saaraa, taas meel gooniyan uga hadli doonaa, si gooniyu u weysaystuu leeyahay kaas. Laakiin isagoo gacantiisa xibinkii caadi yahay, haddii wejiga wax ka saaran yihiin, indhiha wax uga dhegan yihiin, ama cidiyaha wax uga hoos jiraan, ama gacanta wax ku dhegan yihiin, rinjiya ku dhegan, waxyaalahaas waa eber. Waa inuu fujiyaa. Kow, waa inuu fujiyaa marka hore, kabacdina weysaystaa. Wa anlaa yakuuna, waa inuusa ahaanin, calal cudwi, xibinka korkiisa, maa yugayiru lmaa, wax biyaha bedela. Oo xibnaha waa inaysan biyaha wax bedeli kara saarayno, rinji iyo wasaq iyo waxaas hadday saaran yihiin, marka hore qofkuu isnadiifinaya, markaas kabacdiyu biyihii ku weysaysanaya. Biyaha waxaa la rabaa markay aada weysaysanaysid in ayagoo nadiifa sidooda u socdaan. Ayagoo nadiifa waa inay jirkaaga ka dureeraan oo sidii aada ugu shubtay ah. Haddii biyaha wax bedela ay jiraan, Ilaa aad waxaas dhammaydid weese kuma bilaaban. Ha, weese kuma bilaaban. Waayahay, mathalan gabdhihii oo kale markay xinihii iyo cilaanka marsanayaan waa inay iska qaadaan marka hore, ay iska mayraan. Markay iska mayraan kabacdi iska nadiifiyaan kabacdi ay weysaysan karaan. Laakiin ka waran haddii oon mathalan ay kalarku ku hara? Ka waran cilaankii markay marsatay, kalarkii markii midabkii ama guduud iyo madow wuxuu noqdo ama meesha ku haray, waxaas kalarka oo midabka dhib ma leh, laakiin wixii kaloo biyaha bedeli karaahi waa inaysan meesha ku harin. Ka waran gabdhaha hadda Yurub oo kale iyo qaybaaba waxay iska gashadaan cidiyo fake ah oo aan jirin oo dheerdheer, ma lagu weysaysan karaa kuwaas? Maya, waa baadil weysadeeda. Qofku haddii uu cidiyahaas iyo inta wax dheeraad ah oo dhan jirka hadduu kusoo daro ee uu maaga ku dahaaro qaado ama iyada ugu jira ay qubays waajiba ka qubaysa tagto ama weyse samayn tagto, weysadaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Kow, hadda sidoodaba ma la ogolaba, laakiin weysadii hadda kasii hadlaynaa. Weysada waa qofka waxaa la rabaa jirkii Ilaahay u sameeyey inaysan waxba ka xigin. Walcilmu ogaal ayaa shardiya bifardiyatihi, weysada faradnimadkeeda iyo qubayska labadaba uu ogyahay, oo qofkaani waa inuu ogyahay waxaan uu samaynaya inay yihiin wax waajiba. Waa laa yactaqida, waa inuusan aaminin faradan farad iyo waajib oo min furuudihi weysada arkaanteeda ka mid ah sunnatan sunna waa inuusan u aaminin. Oo ruux hadduu is yidhaahdo wejiga dhaqitaankiisu waa sunno, weysadiisu ma ansaxayso. Marka wixii arkaanta oo dhan waa inaad barataa, aadana markaa sunno ka dhigin. Walmaau biyihi addahuuru, kuwa wax dahiraya waa inay yihiin. Oo waxa weeye biyaha aad ku dahaaro qaadanaysa waa inay biyo wax dahiri kara yihiin, biyo naftooda u daahira waxna dahira. Biyo naftooda u daahira kaliya waxaa la yidhaha biyihii qof hore ugu dahaaro qaatay. Oo mathalan qof hadduu baath iyo inta meelahaas ku dhex weysaysto meel weel weyn ee biyihii ku hooraan, biyahaas naftooda waa u daahir, laakiin wax ma sii dahiri karaan. Laakiin biyaha caadiga ah marka ugu horeysa naftoodana waa u daahir, waxna waa dahiri karaan. Haddii weysadii iyo qubayska waajibka ahaa markaad ku qubaysanaysa firfirdhaarku uusa kaa gaarin, biyaha yarkaa, biyihii yaraa uusa kaa gaarin, kuwaas marka hadday kaa gaaraan daahir ayaa noqonaysa. Dadka qaybaa waxay sameeyaan, dadka ummadii jahligii inta ka batay ayay mas'alo maqlayaan, markaasay ayagoon dhinacay u socoto iyo dhinacay ka xigta ogaanay iskaga dhaqmayaan, markaasay dahaaro la-aan. Ilaa shaydaankiia wuxuu doonayaa qofkan maadaama cilmi uusan lahayn wixii yaraa oo uu isku dayayay inuu xataa wixii yaraana dhaafiyo. Qof waxaa arkaysaa weel inta soo qaatay oo biyo agtiisa soo dhigtay uu dardarsanaya, markaasuu ku weysaysanaya, gacantii gashanaya, biyo ku hooraya. Hadda shuruud iyo axkaam iyo waxay leedahay wax fara badan oo kale oo ikhtiraaf iyo hawl la yidhaahdo oo u baahan inaad baratay cilmigeed. Haddaad saas samaydid weysadaadu baadil waa. Haddayba biyihii kaaga soo horaan aad ku laabanays ku mayranaysay, kuwii aad wejiga kusoo dhaqday hadday kaaga soo horaan, hawshaas waxa weeye weysadaadu waa eber wey, waxba kama jiraan. Haddaad rabti inaad baratid si fiican u bara, haddii kalena ha ku dhaqmin. Haddii kale hadhow maalinka qiyaamo Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaada oga inaad samayday dahaaro la-aanaad tahay. Dahaaro la-aan haddaad noqotidna salaad la-aanaad tahay, taariku salaadaad tahay. Wa dukhuulul waqti, waqtigu waa inuu galaa. Yuu waqtigu u gelayaa qofka weysaysanaya? Waqtigu waa inuu u galaa goorma? Maahan dadkao dhan, waa qof xanuunsan, waa qofka soo socda. Waqtigu waa inuu galaa. Iyo walmuwaalaatu xiriirin oo weysadii la isla xiriiriyo lidaa'imi alxadathi, qofkii xadadkiisa uu joogtada ahaa. Oo waxa weeye qofkii xadadkiisa iska socda, mathalan kaadiya iska socota, xanuun ahayo qofkan kaadi ayo waxyaalahaas iska socda, qofkaas markuu weysaysanayo waa in waqtigu salaada uu u weysaysanayo waqtigeedu galaa uuna xirxiriiriyaa weysada. Laakiin qofkii kaloo caafimaadka qabay waqtigoon gelin ka hor uu sii weysaysan karaa, waqtigoon gelin uu weysaysan karaa. Inuu xiriiriyana shardi maahana, wejigiiyo gacnuhu inta dhaqdo cabaar joogu haddana inta ka hartay dhaqi karaa weysadii. Faslun, fasalkan waxaan uga warramaynaa weysada waxyaalaha buriya. Maxaa weysada buriya? Waa masale muhima oo maantay ummadii ay ku wareertay, wax aysan ogeyn inta xaggii xagga iskaga keeneen ayaa lagu marin habaabiyey. Qofkii cibaadada ka raba istustus, qofkii magac ka raba inuu waa sameeyey ka rabow iska samee waxaa doontid, laakiin qofkii raba maalinka qiyaamo Ilaahay hortiisa inaad badbaado, waxaaga soxo, waxaaga soxo. U fiirsada weysada wax buriya. Nawaaqidulwuduu'i, weesada waxyaalaha buriyahay arbacatu ashyaa, waa afar shay. Al awalu, kan horeeya, alkhaariju, kii soo baxay weeye, min axadi sabiileyni, labadii wadda midkood ka soo baxay.
Haddii kaadi ama saxaro mid ay ka soo baxdo labadii maxal midkood oo min qubulin qubulkii, qubulku waa xibinka taranka raggii ama dumarkii, aw duburin ama dabadii xaggii dambe saxarada a wax ka soo baxeen, riixun ha ahaato wixii aaryadii iyo dhuusadii ha ahaato, aw hayruhu ama riix keyrkeedu waxyaalihii kaleo saxaradii ha aadan, xataa wax dhiig hadday kasoo baxaan waxaasi weesada waa buriyaan. Wixii meel labadaas meelood mid ka midaba kasoo baxa, makaankii kaadidii, makaankii saxarada, wixii kasoo baxa weesada waa buriyaan, ila almaniya, manidii ma ahan. Oo mani hadday yihiin waxa soo baxay weesada ma burinayaan ee qubaysayba waajibanaya, hawl ka weynay kuu keeneen. Kow waa kaas, waa mid. Athaani kan labaad, zawaalu lcaqli, caqligoo taga wey. Altamyiiz annaashiya can ilcaqli laga wadaa, wax kala sooci qofkan uu wax kala soocayay ayaa tegay, binawmin hurduu ka tegay ow ku tegay, aw hayrihi ama hurdo waxa ahaynuu ku tegay. Saddex shay ku tagaa: waali inuu ku tago oo qofkii waa shay, ama suuxdin uu ku tago, qofkii waa suuxay, ama hurdo uu ku tago, qofkii waa hurdo. Mid kamida mid kastuu ku tagaba waxa weeye weesadu waa burtaa, ilaa nawma qaacidin, qofkii fadhiyay hurdadiisa ma ahane, kaasoo mumakinin toos u dhigay oo makaniyay maqcadahu baridiisa iyo salkiisa, min al ardi ay min maqarihi, meesha uu ku sugan yahay toos u dhigay, min al ardi dhulka, ay min maqarihi meeshu ku sugan yahay laga wadaa. Dhul shardi maahan, baabuur korkiisa ahaa kartaa, diyaarad korkeeda ahaa karta, meesha uu ku sugan yahay. Marka laakiin meeshaas waa inay tahay meel aan jilicsanayno oo suuf suuf aan ahayn waa inay tahay. Marka qofkan waxaa la shardi waxa weye qofkii mathalan sida mathalan murabaca camal u fadhiisto, lugihiisa inta xira ama maaragtay aduu siduu rabo ha u fadhiyo, qofkii salkiisa si toosa dhulka u dhiga, meel aan aad u jilicsanayna ku fadhiya, qofkaasina uusan ahayn qof aad u caato ah ama uusan ahayn qof aad u buuran, qofkaas waxa weye hadduu sidaas u fadhiisto, salkiisa toos dhulka u dhigo isagoo fadhiya ee uu ku hurdo, weysadu kama burayso. Haddii kale waa ay ka buraysaa weysadu qofka haduuba hurdo, haddii uu hurdo. Marka dadka qayba waxay axaadiisii inta ku qaldamay waxa weeye ay iska yiraahdaan weysadu nagama burin haddaan hurdno. Xadiis waxaa jira uu asxaabi leeyahay, asxaabta rasuulka madaxay iileen ayagoo masjidka jooga, kabacdina salaadii u istaageen. Waxa weeye waa iilidan waa sidaan ay u fadhiyeena la yiraha murabacaas oo hadda masalada damboon leenahay qofka salka toos uu u dhigtay. Markuu qofku waa aragteen salaada iyo masjidka ku sugaya si toos uu u fadhiistaa, hadduu markaas indhahu isgalaan weysada kama burayso. Kow. Athaalithu kan saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag. Rajul waa ninkii, imra'aduna waa naagtii, labadooda bashar, labadii skin, waa skin to skin, labadoodii bashar oo kulmo wey. Bashar waxaa laga wadaa wixii aan ilig ama ciddi ama tin aan ahayn. Hadday isgaaraan intaas, haddii ay isgaarto ninkiiyo naagtaasoo kabiireyni waaweyn. Kabiir waxaa laga wadaa balaqaa xadda shahwati, laba qof oo gaartay xadkii ishtihada, oo mathalan waxa weye gabadhii hadday gaarto xad nin fiican oo ahlu iimaanihi, maahan qof wax kasta ishtihe, xad nin fiican oo ahlu iimaanihi uu ishtihay karo, dhihi karo gabadhan waa la guursan karaa, ama ninkii uu gaaro xad gabar fiican oo ahlu iimaana ay ishtihay karto, dhihi karto ninkan waa la guursan karaa, haddii caruurka uu gaaro. Hadduu rababa yuusaba qaangaarin oo waxyaalihii lagu qaangaari jiroon soo sheegnay yuusaba mid ka mid ayaan laga helin, haddii xadkaas uu gaaro qofkaas weesada waa jebiya. Kabi ajnabiyeyni, ajnabina ay kala yihiin. U fiirsa meeshaas, ajnabi ay kala yihiin. Ajnabi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laba qof oon maxram ahayn. Maxramna waxa weeye labadii qof oon guur isu qaban. Ajnabi waxa weeye laba qof oo isguursan karta la yidhaahdaa. Maxramna waxa weeye waa labadii qof oo aan isguursan karinoo nasab ama nikaax ama noogma isu keentay. Waa dadkii Ilaahay uu ku tiriyey suuratu Nisaa, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, aayaddaas dadka Ilaahay ku tiriyey wey. Marka dadka aayaddaas Ilaahay uu ku sheegay waxa weeye ayaga ajnabi ma kala aha. Dadkii kaloo kasoo haroo nikaax uu isu qabtay ee isguursan karay, weesada hadday istaabtaan waa iska buriyaan, min hayri xaa'ilan, wax kala xiga iyadoo aysa jirin, wax kala xiga oo mara aysa kala xigin. Nin iyo naag ajnabiya inay xataa mara isku taabtaan ma banaano, waa xaaraan. Laakiin hadday isku taabtaan mara ayagoo kala xigto macnaha oo jirkoodii kulmo, weysadii kama burayso.
Mara iyadoo kala xigta, laakiin waa xaaraan sideedaba. Waxaa soo haray mas'alada markaan halkan in la isweydiiyo ay muhiim tahay ee maanta ummadii cibaadada looga fasahaadiyey. Ajnabi waxaan idhaa niri qofkii la guursan karaa la yidhahda. Marka masalada halkaas in la isweydiiye ay tahay, ninkaagu weesada makaa jabiya ama gabadhii xaaskaaga ahayd weesada makaa jabisa haddaad taabatid adoon waxba aysa kaa xigin? Weesada waa kaa jabisaa. Haddaad tukatid adoo taabtay, salaadaasi kuuma jirto, Ilaahay hortiisa salaad la-aanaad tahay. Ama maaragtay kas u taabo, ama kama u taabo, ama shahwo u taabo, ama shahwo la-aan u taabo, ama gabar dhallin yar ha ahaato ama mid weyno duqa ha ahaato, ninka iyo xaaskiisu weesada waa iska jebiyaan. Masaladaas Ilaahay hortiisa ogaada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ow laamastum nisaaa falam tajiduu maaan fatayamuu." Haddaad dumarka taabataanuu yidhi oo aadna biyo helen, booraysta. Haddii biyo a helaysayna, weesaysta. Waxaa jira marka xadiis dadkii ay ku qaldameen oo ku wareereen. Maxaa yeele gabadhaadu ajnabi waay, xaaskaaga ajnabi macnihiisu maxay tahay? Maxram maahano, waxa weeye waa qof nikaax kuu qabtaan nir. Ajnabiga markaan ka hadlayna macnaha carabiga maahan dadku siday rabaan iyo naftooda. Ajnabi qofkii nikaax kuu qabtaa la yidhahdaa. Markii laga hadlayo gabar ha safarto oo laleeyahay gabadhu waa safri kartaa, haddii waxaa kitaabaha ku qoran axaadiidta rasuulka, haddii maxram uu la jiro ama ninkeedu la jiro, lama dhihin ninkeedu waa maxram. Waxaa la yidhaha haddii maxram ay wadato ama zawjkeedu uu la socdo. Maxramka kuma jiro zawjku, laakiin Ilaahayaa u baneeyey isaga. Maxram lama yidhaha, cibaaro kalu leeyahy, zawjaa la yidhaha. Zawj maxram waxaa la yidhaha inta aan isguursa karina la yidhaha maxram. Walaalihii, macnaha bahalkii, waalidkii, dadka aduu halkaas suuradda lagu tiriya waa dheer yihiin, maxram magacooda la yidhaha isaga. Laakiin zawj magacaas titlekaas kaluu leeyahay. Marka zawjku waa ka buriyaa, ayaduna waa ay ka buridaa haddii uu taabto. Waxaa jira marka xadiid ummadda lagu wareeriyey. Xadiidkaas ka hor, madaahibta islaamka afar madhaba horta islaamka jirta. Ahlu Sunna Waljamaaca dadka la yidhaha, islaamka adduunka shiico iyo Ahlu Sunna Waljamaaca jira. Ahlu Sunna Waljamaaca dadka la yidhaahdo ee salafkii kasoo bilowday, salafkii saalixiinta, waxaa la isku raacay afar madhab mid ka mida qofku inuu Ilaahay ku caabudoo raaco: madhabka Xanafiyada, madhabka Shaaficiyada, madhabka Maalikiyada, madhabka Xambaliyada. Afartaas mid ka mida qofku hadduusan raacin, ahlu sunnaba kama mid ahanba. Hadduu rabo ha isku qorqoro. Dad oo soo bilowda waqti dhow 700 iyo 800 oo sano kabacdi madhabkooda soo bilowda, hadda raba inay islaamkii ahlu sunno burburiyaan. Marka afartaas madhab mid ka mida inaa Ilaahay ku caabudida waajib ah. Macnaheedu waxa weye afartaas waxay qoreen fiqigii islaamka. Marka mid ka mid ahaad baranaysaa, waad baranaysaa. Maxaa yeele fiqigii rasuulka ay qoreen caleyhi salaatu wasalaam, axaadiidta iyo Qur-aanka fiqigii ku jiray qoreen. Marka adigoo Shaaficiye bartay maanta, ama bay-adii iyo dhulkii aa kusoo barbaartay ay Shaaficiye ahaayeen, oo qaabkii aad u weysaysatay uu Shaaficiye ahaa, haddii weysadaas aada weysaysatid, weysada waxaa kaa buriya wixii Shaaficiyada u yaqaaneen inay weyse buriyaan. Haddaad Maalikiye kusoo barbaartay ama aad ayaga baratay oo aad ayaga raacsan tahay madhabka Maalikiyadana, haddaad Maalikiye ku weysaysatid, waxa Maalikiyada weysada kaaga buriya ayaa kaa burinaya. Laakiin ka waran haddaad Shaaficiye ku weysaysatid sida ay qabto, ee aad tiraahdid weysada waxay iiga burtaa sida Maalikiyada? Islaamka wax ogol ma jiraan, waana baatil. Dadka maanta waxa wareeriye waxa weeye oo ay tahay inay fahmaan, qofka ku qasayoo kule waxaan weysada kaama buriyaan saan iyo saan, horta maba kala yaqaanba madaahibta islaamka. Marka asagoo Shaaficiye ku weysaystay uu kuleeyahay weysada waxay kaaga burtaa wixii Maalikiyada, ama asagoo Maalikiye ku weysaystay uu wuxuu kuleeyahay Shaaficiyadu waxay qabeenay kaaga burtaa. War hadda mid bara adugu. Haddaa rabta Shaaficiyada ka tag. Annaga bey-adii aan kusoo kornay Soomaali haddaan nahay Shaaficiyay ahayd. Xanafiya waa la yaqaanaa, Bakistan iyo Afghanistan iyo Hebelistan waxaasoo dhan weeye. Bara Xanafiyo, weysaduna ha kaaga burto marka siday u weysaystaan kuna weysaysa sidoodii. Laakiin inaad isku qastid Ilaahay ma ogola, rasuulkiisu ma ogola, salafkii iyo wixii dadkii diinta soo gaariya waa ka hadleen. Talfiiqulmadaahib leera waa xaaraan, waana weese la-aan. Qofkii marka raba inuu badbaadow, hadday runkaa tahay Ilaahay caabudidiisu, ka waran haddaad Markii ninkaagu ku taabto ama gabadhii xaaskaaga aad taabatid, haddaad soo weysaysatid waa hubtaa salaadaada. Laakiin haddaada soo weysaysan ee aad tira aniga maxaa iga galay, haddii ka waran salaad la-aan aad tahay ee taariku salaad sida aad ku tahay, maalinka qiyaama maxaa ku doodaysaa? Ilaa ma taqaanid madaahibtii islaamka inaad barata waa diid. Haddaad baratayna hadda maba isku qasi kartidba, kuma banaana inaad isku qastid. Marka mida kaa aad ku weysaysatay midkaasayna kaaga buraysaa. Marka risaaladii iyo hadda dacwadii waa la idin gaarsiiyey, haddaad rabtiin qaata ama ha qaadanina, laakiin ma banaana masaladaasina, ma ansaxdo. Ilaahay hortiisana waa weese la-aan qofkaas, waa taariku salaad hadduu saas ku dhaqmo. Ko marka xadiidkii sayida Caaisha waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen asoo salaatuleyl tukanaya ayaan lugaha kusoo hor fidsaday, markaas faqamazanii, nabigu waa igujiyey, markaas ayaan lugta ka laabanaya tiri. Xadiidkaas waxa weeye a'imada islaamku siday ku fasireen, Caaisha waqti habeen ahayd waana jiiftay, waxaana cilladda way sheegto faynus ma jirinay tiri waqtigaas oo nabiga ma ana arkayn. Marka qof hadduu jiifana maraa sida badanba uu huwan yahay. Marka waxay leeyihin xadiidkaas Caaisha inay mara huwaneed ayaa dhici karta. Marka markii laga hadlayo fanniga mustalaxa leera axaadiidta lagu daaweeyo, waxaa la yidhahdaa idaa habata alixtimaalu saqada alistidlaalu. Shayga hadduu ixtimaal soo galo la yidhahda saana dhici karta, saana dhici karta, daliilba maba galaba, lama daliisha kara marka xadiidkaas. Marka sidaas aimada islaamku yidhahdaan. Haddaad adigu rabtid qof jaahil oo maanta iyo shalay iyo daraad iyo dhowr sano ka hor soo baxay inuu kuu sheegana, iska qaado, hadhow adiga Ilaahay idin hortaale. Waxaa kaloo jira xadiid kale ummadda lagu wareeriyey oo ah nabigu xaasaskiisa mid ka mida ayuu dhunkooda, markaasuu salaada aada asoo weyse la-aan, asoo weysaysan. Xadiidkaas Imaamulbukhaari ayaa daciif ka dhigay, waa daciif, Imaamulbukhaari ayaa daciif ka dhigay. Xadiid Imaam Bukhaari daciif ka dhigana islaamka qofna ma soo deliisho karo. Laakiin maanta waxaan aragnay xadiidkaas wadaad 2000 ka bacdi dhintay ee carab ahaa ayaa waxaa lagula qoray inuu sheikh hebelaa saxiix yeelay, Bukhaari ayaa daciifiyey, sheikh hebel ayaana saxiix yeelay. Ninkaasina 2000 ka bacdi, 2000 ka bacdi u dhintay. War waxaas diin miya? Xadiid 1400 oo sano ka bacdi lagu soo camal falaya ee Imaam Bukhaari daciifiyey oo islaamkii o dhan ku raacay, hadda wadaad dhintoo carbeed in qalinkiis lagula qoro oo hadda lagu soo daabaco, Ilaahay hortiis ma diina? Maahan diin. Marka qofkii sheeko sheeko iyo faanfaan iyo guruub difaac rabow, aday ku taalla. Qofkii diin rabow, diini waa sidaas. Alraabicu kan afraadoo weysada buryahay masu qubulil aadamiyi, aadami farjigiis oo la taabta wey. Qubulka waa maxalka taranka, xibinka taranka oo la taabta wey. Ow xalqati duburihi, dabadiisa inta wareega ah oo meesha saxaradu inta kasoo baxdo yarka afka ah inuu qofku iskaga taabto, maaha barida guud, inta yaroo saxarada afku kasoo baxdo dulucda inuu qofku taabto, bibadni raaxati, calacasha baadinkeeda uu ku taabto, calacashiisa beerkeeda inuu ku taabto. Aw butuuni al asaabici, farihiisa beerarkooda. Calacasha waxaa la yidhaha intaan yaroo faraha aan ahayn. Butuunul asaabic, faraha beerarkooduna waa intaan faraha hore ah. Intaas haddii uu ku taabtana oo intaas cad oo isqabato markii saa calacasha la isku qabto, haddii uu ku taabto xibinkiisa taranka, raggiyo dumar wuxuu yahaaba, ama dabadiisa wareegeeda, ama maaragtay qof kale uu ka taabto, xataa hooyadii carruurka markay u nadiifinayso hadday ka taabto in waxba ka xigin, weysadu waa ka burtaa, weysadiis waa buraysaa. Xadiis waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin uu weydiiyey xibinkaas ma iga buriyaa? Markaas nabigu uu yiri ma waa cad kaamida. Xadiid kalena gabar kale Busro leera ay warinaysay inuu xibinkaas qofkii iska taabtahay uu weysaysanayo. Marka kitaabka ugu yaro Buluuqulmaraamka leera waa ku yaallaa in gabadhaas xadiidkeeda uu ka saxiixsan yahay kan kale oo maaragtay ka xoog badan yahay, oo weysadu ay ka burayso qofkii xibinkaas iska taabta ayadoon waxba ka xigin, ayadoon waxba ka xigin. Xataa carruurkii yaraa maamada iyo markay u nadiifinayaan hadday taabtaan, gacantooda ku taabtaan xibinkiisii taranka asagoon waxba aysan ka xigin, weysadu way ka buraysaa. Intaas ayaa casharkeenu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.